Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mowduuc xasaasi ah, muhiim ah ayaa noo wadaa. Maanta mowduucani muxuu yahay? Dadka khuseeyo ama jecel in ay bartaan tajwiidka, mowduuc muhiim ayaa maanta usoo diyaariyey oo ah mowduucani waxaan ka hadli doonaa maanta idhaarka. Soo dhawaada. Nimanyahow, waxaa jiro wax la yidhaahdo horta nuun reeban iyo laba shaqal. Qur-aanka waa ku aragteen. Nuun reeban iyo laba shaqalka waxaa la yidhahdaa axkaam gaar u ah ayay leeyihiin, axkaam gaar u ah ayay leeyihiin. Nuun reeban bacdigeedii markii xaraf yimaado waa isbedeshaa, dhowr dhowr weji isku bedeshaa. Laba shaqal bacdigiisa markuu xurufta qaar ay timaadona waa isbedelaa asna oo marba xaalad galaa. Tusaale, nuunta reeban iyo laba shaqalka yacni axkaam gaar u ah ayay leeyihiin. Axkaamtoodin waxaa la yidhahdaa afar ayaa loo qeybiyaa. Waxaa la yidhahdaa kan koowaad idhaar, waxaa ku xigo idqaam, waxaa ku xigo iqlaab, waxaa ku xigo ikhfaa. Si cumuum haddaa tusaale guud idinka siiyo, idhaar waxaa la yidhahdaa nuunta reebneed ama labada shaqal in la muujiyo. Idqaam waxaa la yidhahdaa in la isdhexgeliyo nuuntii reebneed iyo xarfkii ka dambeeyey, ama laba shaqalkii iyo xarfkii ka dambeeyey in la isdhexgeliyo. Iqlaab waxaa la yidhahdaa in la gediyo nuuntii reebneed amase labadii shaqal in la gediyo oo afka miim lagu qabto oo miim loo gediyo, miim qarsoon loo gediyo, waana xaraf markuu ka dambeeyo. Iqlaabkaasna wuxuu leeyahay xaruuf gaar u ayuu leeyahay, xaraf gaar u ayuu leeyahay. Waxaa ugu dambeeyo kan ugu ikhfaa waa qarin, oo waxaa la qarinaa nuunkii reebnaa, waxaa la qarinaa labadii shaqal oo laba shaqalkii hoos dhigii ama kordhigii ama godkii. Waxaa marka saas hadda si cumuum ah ku ogaateen nuunta reeban iyo axkaamteeda inay afar u qaybsamaan. Maanta markuu mawduucan wadanaa wuxuu yahay mid ka mid ah idhaar. Idhaar maxaa la yihahdaa? Si cumuum markaan u wada hadalno, afartoodii waxaa waaye waxaa loo qaybinaa xuruuftii alifaxmaalaha 29-ka ahaayeen ayaa waxaa loo qaybinaa afartaani. Afartaani xukun ayaa waxaa loo qaybinaa xuruuftii alifaxmaalaha. Idhaar waa markan koowaad. Marka idhaar marka wuxuu ka qaatay xuruufta alifaxmaalaha lix ayuu ka qaatay. Lix xuruuf waxaa iska leh idhaar. Yacni waxay lamid tahay lixdan xuruuf haddii ay yimaadaan nuun reeban bacdigeed ama laba shaqal bacdigiis hadday yimaadaan, waxay qaaday waxaa waaye xukunka dhaca meesha wuxuu noqonaa idhaar. Lixdan xuruuf aan kugu sheego, calaamayso insha Allahu tacaala, inay mar dambe aysan kugu soo laabanin ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Adna taasi ka baarandego, xifdi maskaxdaada ku qabo insha Allah. Afartaasi marka lixdaasi waxay yihiin: kan koowaad hamze waa a iyo haa, alhaa, ha yani haada, iyo cayn, xaa, ghayn, khaa. Lixdan xaraf waxaa ku baxay ninkii la yiraahday idhaar oo caddayn ama muujin. Tusaalaan siinaa, haddii lixdan xuruuf maanta nuun reeban bacdigeed hadday yimaadaan, waa la muujinaa, nuuntii reebneed ayaa la muujinaa. Waxa la muujinaya mar walba waa nuuntaasi amase laba shaqalkaasi waay. Haddii wax la qarinayo un iyagu waay, haddii wax la isdhexgelinayo un iyagu waay, haddii wax la gedinayo un iyagu waay. Nuuntii reebneed ama labada shaqal unbaa la gedinaa ama la qarinaa ama wamaa ilaa dalik, waxay lamid afartaasi. Marka waxaa waaye hadda marka waxaa tusaalaan kaa siinaa saa u fahantid. Tusaalahani qaado, qur-aanka kulli ku tabiq oo ku ilaali. Tusaalaan kaa siinaa saa u fahantid. Tusaale, nuun reeban haddii bacdigeeda ha imaado maxaa yani, ama nuun reeban bacdigeeda tusaale haddii xa timaado maxaa yani oo tusaale ah? Tusaalaan kaa siinaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. ولهم مقامع من حديد، من حديد، من حديد. Nuunkani reeban iyo xaada hadafkaygu yahay. Nuunkan waa la muujinaa oo la dhihi maayo min xadiid iyo min min gunana lama siinayo. Min xadiid, min xadiid, min xadiidna lama dhahayo. Maxaa la dhahaa? Min xadiid. Wax gunaa lagu dari maayo, la qarin maayo. Min xadiid la dhihi maayo, la qarin maayo, waa la muujinaa nuunka reebnaa, lianna xa ka dambeysa, xana xuruuftii waxay kamid tahay idhaarka oo lixdaad kuusoo shay ay kamid tahay. Haddii laba shaqalka tusaalaankaasi laba shaqal bacdigiisii haddii xaraf oo xuruufta idhaarka kamid dhacana, see loogu dhawaaqa? Asna sidan oo kale waa la muujinaa. Tusaale aha waxaa ka mid ah caliimun khabiir. Caliimun, miimkan laba shaqal ayaa saaran, laba god ayaa saaran, waxaa ka dambeeya kha. Caliimun khabiir, kha laba shaqalkiina waa la muujiyey, khaa ka dambeyso. Caliimun khabiir waa kaasa.
Marka waxaa hadafkan waxaa miimka labada shaqal saaran iyo kha'daani ka dambeyso waxaa la muuji, labada shaqal la muuji, lama dhihin caliimun khabiir, caliimun khabiir, lama idqaaminin, ikhfaa lagama dhigin. Caliimun yani ghunno dhan iska dhaaf, idhaar meel aa ku aragtid ghunno meel iska dhig. Way fahantaan fila mo. Marka insha Allahu tacaala waxaa dhihaysaa caliimun khabiir min haad haddii nuunta reeban aa u laaban tusaale ahaan uma ilaada wax lamid ah. Marka maanta waxaan kusoo khulaaseeyey mawduucii idhaarka la yiraahdo, fartaan kaa saaray. Insha Allah xalaqada ku xigtan waxay noqon doontaa mid aad xasaasi u ah. Haddii jeceshahay inaad xalqadaasi la socotid, insha Allah nala joogo, naga warheey. Xalqadaasi aad ayay muhiim u noqon doontaa insha Allahu tacaala inaad fahantaan fila idhaar wax la yiraahdo, wuxuu ka kooban yahay iyo macnihiisii guud iyo qeybtuu ka qaatay xuruufta alfaxmaalaha. Intaasi farta ayaan kaa wada saaray. Intaas adna waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatay in badan. Walaalaha codsigooda ka bacdi anagoo tixgelinayo ay yiraahdeen ay ugu khasbeen inaan soo sameeyo sida noocan oo kale ah, anagoo u tixgelinayo insha Allahu tacaala ayaan u soo sameeyey. Dadkaasina adna ka mid tahay aan filaa ka faa'iidaysanayo insha Allah. Mawduucani mawduuciisa noo xigo aad asna xasaasi u leh ayaa noo balan ah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.